Ceergaabo, Ceergaabo, Ceerigaabo horaan u sheego, ninkii joogi jirin baa joogay. Intaas waa intaa. Saddex qodob baan reer Ceergaabo u sheegay. Dhulka haddii la kala qabsado oo dhulka iyo deegaanka la kala qabsado oo bulsha ka qaxdo, alaabaha ama guryaha ama dhulka ama jagooyinka ama qalabka yaal lama boobo, lama gubo, lama dhaco. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii nimankii magaalada idinla degi jiray ee guryaha lahaa ay ka qaxeen, sababtay uga qaxeen iyagaa og, laakiin yay magac xumo idinku reebin, magac xumo iyo idinku reebin. Qodob waa qodobka ah. Qodobka labaad, reer Ceerigaabo maanta waxaa laga rabaa difaaca dalka, difaaca dalka. Anigu waa joogay 1988-kii, sideedkan waxaan ku aasnay nina Suudi loola joogo biciidaa reerilahaa ololiyay buu ku dhintay. Raggii taa dhigay ayaana tanna dhigaya oo haddana dhigay, haddana dhigay, ma soo noqonayaan haddaanay nabad ku soo noqon. Waxaanu isku ognahay nin kasta oo dhallinyara oo reer Ceerigaabaahay inuu qoriga qaato, ilaaliyo guriga dariskiisa, aan la xadin, la boobin, albaabka laga furan, shandadaan la qaadan. Haddii ay soo noqon waayaan, dee waynu ka iibsano, way iska tegi doonaan. Waa fahan soo ma? Iyagaa waxay u qaxeen og, laakiin nabadgelyada waan la ilaaliyo, bilayskana la shaqeeya. Ciidamada qarankuna ha ka guuraan oo difaaca ha tagaan. SBB du difaaca ha tagto, HB H maxaa 36 xaggaa ha tagaan. Bulshada iyo maatada iyo bilayskaa loo kala tago, sidaa loo kala tago, tuugta markaasaa la arkaya. Waxaan odhan lahaa reer Ceerigaabo, indha isku mida ku eega cadowga, indha isku mida ku eega cadowga. Waan ogahay anugu, waxaan ogahay nabadda, waxaan ogahay colaaddu waxay yeesho. Kaa qaxun bay wax yeeli doontaa. Nin gurigiisa jooga waxba ma yeesho colaaddu, nin gurigiisa jooga colaaddu waxba ma yeesho. Iyadoo dadku isku mid yahay oo wiil iyo abtigii yahay oo gabadh iyo dumaashadeed yahay, sodoh iyo sodohdii yahay, haddana ninka kibre waa la iska celiya. Aad baan idin salaamaya.
Saldhiggii Daalo weeye. Maxaabiis baa ku xidhan, kulley 50 ku dhow dhow. Saldhigga Daalay ku xidhan tahay. Waa dadkii loo xidhay bililaqada magaalada ka dhacday, dadkii loo xidhxidhay ee loo hayay weeye. Saddex saldhig oo kale way ku jiraan, intan in leeg min intan in leeg way ku jirtaa. Gaadiid baa jira la qabaabtay. Guud ahaan dadkani ma aha cid ay taargidgaraynayeen ee magaaladaa ruxantay ee ammaan darradu ka yara dhacday ayuunbay ku dareereen. Lama odhan karo reer ka mida reeraha gobolka dega ama degmada dega ayay bartilmaameedsanayeen, laakiin dhinac kasta, guri kasta oo laga qaxay bay dabka saareen. Wixii aanu ka qaban karaynay annagu waan ka qabannay, ilaa imikana waa la tacaalaynaa. Waa dadka dhallinyartahay halkaa fadhiya, waa dadkaa arkaysaan, habeen iyo maalin way gelayaan oo way baxayaan. Bilowskiin dooru la dagaalamayey, imika dibna waa la dagaalami doonaa. Diyaar baanu nahay. Ilaa sideed gaari baanu waagii beriye cadceeddu markay soo baxdo, sideed gaari iyo sideed gaari baa isbedela. Sideedna waxay gashaa marka cadceeddu soo baxday, sideedna marka dhacda gasho way isu bedelaan. Dadkan waxaan jecel lahay in haddii ee bidanka leeyahay aanu geynin hay'adaha sharciga, sharci la mariyo. Wixii aanu qabannay saddex saldhig oo kale intan inka badan baa ku jirta, saldhig walba intaa inka badan baa ku jirta. Gaadiidna wuu yaallaa la dhahay. Waxaanu la tacaalaynaa oo ku dadaalaynaa inaanu dadkaas soo dabargoyno. Waxaa nagala shaqaynaya hawsha guddoomiyaha gobolka oo awood badan isaguna nala saaray, guddoomiyaha muxuu ahaa, maayirka degmada. Waxaan jecelahay wixii ciidamada kala duwan ee magaalada jooga inay iyaguna naga noo fududeeyaan oo naga noo dibadda uga baxaan. Annaguna markaa wixii aanu ku aragno goobo noo calaamadsan oo dadku inta badan laga soo qabqabanayey iyo kuwa iska dhex qaadayaba, qof waliba inuu gurigiisii ku ekaado, hantida ummadana ka xishoodo ayaan u maraynaynaa hawada. Qofkii aanu ku qabanaana inuu waddada kuwaas mareen mari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.